Tirada dadka isguursanaya 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa badatay magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kaleetana 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee yaraatay tirada dadka isfuraya, sida ay sheegtay maxkamadda magaalada Hargeyso. Wariyaha VOA-da Xasan Maal Didir ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeyso.
Magaalada Hargeysa waxaa batay tirada dadka isguursanaya ee qoysaska cusub yegleelaya. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu guurku batay marka la barbar dhigo sannadihii hore.
Nikaaxa maxkamaddu ay sharciyeysay ee soo maray waxa uu ahaa 178 buu ahaa. Markaa runtii kor buu u kacay. Haddii aan barbar dhigo sanadkii hore, sanadkeenu ka badan yahay guurku 60 biloodee hore.
Haddaba guurka batay maxaa sal u ah? Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel, waxa uu leeyahay in shuruudihii lagu xidhi jiray meherku uu sii yaraanayo.
Malaa dee meherkii awal lagu xidhi jiray dhallinyarta ayaa la jebiyey. Sidaa darteed sanadkan aad buu u kacay guurku, waana dee shay cibaado ah. Waxaanu leenahay alla jebiyo meherka.
Dhanka kale, maxkamadda degmada Hargeysa waxay caddaysay in 6dii bilood ee hore ee sannadkani uu furniinku yaraaday. Furniinka yaraaday ayaa maxkamaddu ku macnaysay inay qayb ka tahay in dadku ay fahmeen diinta Islaamka oo qof waliba uu xuquuqdiisa iminka garanayo.
Furniinkuna sidoo kale hoos buu dhacay. Markaa malaa shaydaankii ayaa horta marka koowaad qoysaska isku dirayey ayaa xidhnaayoo dee Rabadaan baynu soo marnay oo iyadoo bilada hore jaanis ahayd Ilaahayna siiyey. Waxaad mooddaa dadkii imaka inuu fahmayey diintii oo marba marka ka dambayso lasii fahmayo. Marka xuquuqaadkii baynu odhan karnaa ragga iyo dumarka mid walba fahmay waajibkii shareecadu siisay, taasaa yaraysay in khilaaf yimaado. Khilaafkaasi meesha ka baxayna wuxuu keenay dee in furniinkii yaraado.
Si kastaba ha noqotee, inkastoo maxkamaddu ay sheegtay in guurku batay, furiinkiina yaraaday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, haddana waxaan la ogeyn tirada guurka ama furiinka ee ay sameeyaan wadaadada iyagu madaxa bannaan ee hawshaasi qabta. Xasan Maalidar, VOA, Hargeysa.
Isla arrimaha guurka ayaan ku guda jirnaaye, dalka Bosniya xaflad ka dhacday masjid gudihiisa ayaa 120 lamaanayaal ah la isugu guuriyey. Waxaa xafladaasi ay ka dhacday caasimada wadanka Bosniya ee Sarayeva.